Haddaad dhaqanka leedahay, waa inaad imika aad joojisid si. Ma og tahay waayo ay haraad ku timaado? Haddaad fahmi lahayd haraadka waxa keena, waad fahmi lahayd hadalkayga, laakiin maafi mushkila, waa dhaqan, ma garata? Dad badan bay ku culus tahay inay dhaqankooda bedelaan. Sababtaa awgeed bay kaftan uga dhigayaan ama caytamayaan ama akhlaaqdooda xun tahay. Ma fi mushkila, allahuma inni saa'im. Haraadka waxa keena markaad sonkorta badsatid iyo daqiiqda aad badsatid, labada shay, sonkorta iyo haraadka waxa keena. Haraadka waxa keena sonkorta iyo daqiiqda iyo burkaad cunaysid. Sababtaa awgeed adigoo aad moodaysaa heedha markaan cunto cunay waxaan u baahanahay biyo. Kow, laba, maalintii hore waad qadisaa, waad isqadisaa. Markaad isqadisidna heedha waxaad doonaysaa xilliga aad cunto cunsanid biyo cabtid ama sharaab ka daba cabtid. Saddex, cuntada ma calaalisid, degdeg baad u cuntaa. Ya dhaqankanna waxaa la siinayaa caloosha sida loo tartiibiyo, sida caloosha ay u nasato. Mid kalan kugu daraya, xataa haddaad cuntid khudaarta, yani haddaad cuntid khiyaar, kaabash, tamaandho, fruit, waxaasoo dhan, xabxab, waxaasoo dhan biyaa ku jira jirkaagu, maraqa oo kale, waxaasoo dhan biyaa ku jira jirkaagu, haraadbaba dareemayaba aslanba. Laakiin dadka idhaahaa cuntada igu qallashay oo waxaan dareemayaa inaan u baahanayna cuntada inaan biyo ama sharaab ku cabo, macnaha adiga waxaa tahay wali qof aana jirkiisa si saxa ula dhaqmin. Fa ceebtu adig kaa timaaday. Hadalkayga maaha ceeb, hadalkaygu maaha xun, hadalkaygu ma xuma. Adiga naftaada u fiirso oo dhaqankaaga eeg. Normal ma aha inuu bani aadanku cuno cabo, cuno cabo, cuno cabo. Calooshu waxay u baahan tahay waqti iyo system. Waxana waxa weeyaan siiro cilmiyeysan baan kugu sheegay. Kuluu washrabuna waa ahaa, walaa tusrifu, ha ka badbadinina. Jidhkana haraad ha gelinin oo jidhkana khalkhal ha gelinin. Markuu jidhkaagu aanu cunto cunayn, biyo cab, biyo cab. Waayad wax kasta hal mar rabta inaad ka dhigtid, caloosha aad wareerisid. Deetana ha yaabi marka dee laabdilaacu ku yimaado, stomach acidka ay yaraato, dhanaaniska calooshu ay yaraato. Ha yaabin, ha yaabin markay calooshu hal mar buf ay dibirto. Ayib, and luqadayda iyo afkayga saasaan u hadla anigu. Yani af Soomaaligu waa luqadii saddexaad aan barto. Fa iga qaleeya hadaladiina, aan isku wada qaleeno un, ma garatay? Already waxaan doonayaa khayr inaan faafiyo, fa aniga ha igu mashquulina, yani shakalkayga ha ku mashquulin, cilmiga qaado. Wuu ku anfacay, ahlan wasahlan. Kumuu anficin, ahlan wasahlan. Hasdhibin, waxba ha soo qorin comment aan la fahmayn, leano commentigaaga kolley waan delete gareynayaa. Asalaamu calaykum.